Saddexdan carruura ee aad u jeedaan waa walaalo, Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay. Dhowaan waxaan baahinay amba aan idinla wadaagnay muuqaal koobnaa oo baafin ahaa, muuqaalkaas oo nagu soo gaaray in aabba Soomaaliyeed oo noo sheegay saddex carruura isaga uu dhalay in gabarh shaqaalaha guriga ay ka wadatay, gabadhii guriga shaqaynaysay. Waa sidaas sida aan idinkugu sheegay. Isla hooyadii ayaan daawaday carruurta dhashay oo muuqaal soo duubtay, isla markaana caddaynayso in carruurta aan la xadin oo ayada ay haysato, laakiin gabadha shaqaalaha ayada ay u soo waday. Annaga hadafka, ujeedka amba waajibaadka naga saaran wuxuu ahaa, sida qaybta hore muuqaalka ku daawateen, in hooyadan iyo aabbahaba caruurtooda ay maqan yihiin oo hala raadiyey ay tahay. Baafinayd ujeedka naga saaran. Yeelkadeede haddaan ogaana hadda oo ay soo baxday in family problem uu jiro, hooyada iyo aabbaha dhexdooda inay rabsho ka jirto, isla markaana caruurtu hooyada ilmaha ayada loo geeyay ayadoo ay haysato ciyaalkeeda, meesha waxaan baafin ku samayn kuma jirtaba. Waan idin dayn doonaa muuqaalkii hore. Waxaan idin xasuusinaa nolosha ma aragteen annaga oo baahinayno muuqaal carruur la isku haysto? Ma baahino. Annaga waxaan baahinaa ciyaalaa iga maqan, meelna laguma ogo. Xataa waxaan joojinay in nin inta noo yimaado uuna yidhaahdo xaaskaygii ayaa caruurtayda xoog iga qaadato, igala dhuumatay, amba hooyo ay tiraahdo hebel hebel oo aan aqaano ayaa carruurtayda xoog iga haysto. Laakiin waxaan ogolnahay keliya inaan dayno muuqaalka ah waxaa iga maqan carruur, aabboodna waa isweyne, waa kala dhunnay. Waxaa iga maqan carruur, hooyadoodna waa isweynay, waa kala dhunnay. Laakiin waa aqaanaa hooyadii amba ciddii aan aqaana xataa ma dayno. Waxaa kaloo annaga baahin oo ah barnaamijka Ilintir oo dad ay rabaan hadda maaragtay in mararka qaar muuqaalo in hoosgeliyaan, aan u sheegaa inay ka foojignaadaan. Ma dayna xataa annaga nin naagay ka maqan taha amba naag nin ka maqan yahay, buuqa ka imaan karo. Waxaan codsanaynaa marka in mararka qaar baafino badan loo hoosgeliyaa, kuwaan kuwa ka badanaa qabanay. Tanna waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed ee ilmeynaysay ee carruurta dhashay, carruurteeda haysato, carruurtaada baari Allah kaaga dhigo, Allah kugu anfaco. Annaga waxaan u baahinaynaa carruurtaada, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ahayd adiga iyo aabbahaba inay kaa maqan yihiin, annagoo moodno inaa hesho mooye. Inta laygu yidhi carruurtayda hooyadooda haystee baafi, weligin baafiyeen. Taasaan ku sheegaa. Hadda haddii xogtaan ogaanina meeshaas ku dhammaatay. Muuqaalkii horena dadka daawaday waa arkeen. Waxaan leeyahay gabar guri ka shaqayso, haddana ayadaa sheegaysaba inay gabadh u soo waday ayaa carruur igala baxday, aabi dhahay soo wacay. Soo marka dareen caruurtaasi khatarta ay lahayd, carruur qurbaha maaragtay waalidkood jiraan oo gabadhii guriga shaqaynaysa ay kaxaysatay oo la yidhi hooyo intuuma joogto, aabban intuuma joogo, xanuunkay lahayd. Saasaan u samaynay muuqaalkaas. Intaas ayaan rabaa marka inaan uga gudbo. Muuqaalkii hore ayaan idin daawadsiinayaa. Waxaan rabaa inaan idin wadaago kiis kale oo farxad leh oo aan soo wadno oo aadan aaminayn, laakiin caddaymihiisii iyo wax walba yeeshay, oo caddaymihiisii iyo xogtii iyo wixii oo dhan u soo baxeen. Waa muuqaalka baafin yar Daarood ah oo muddo badan qabiilka maanta uu yahay mooye qabiilka la isku haystay, aabba-la-aan lagu ciilay, lagu dhibaateeyey. Dhowr iyo 30 sano kadib baafin aan u samaynay, intaas aan daba taagnayn muddo ku dhowaad sanada DNA iyo qorshahaas uu socday, DNA-ga uu soo dhammaaday, laakiin yarkii ugu dambeyn uu noqday Daarood, qabiilka uu ka yahay muuqaalku daawan doontaan. Sidaasna muuqaalkii uu ku guulaystay ayaan idinla wadaagi doonaa, waana muuqaalkan muuqaalka xigi doono biidni illahi alkariim ee aan soo dayn doono. Waxaan rabaa marka, waxaa jiro tiim badan oo igu xiran, commentiga, aragtida, qoraalada waa daawanaya. Waxaa idiin caddaynaa qof Soomaaliyeed amba qabiil Soomaaliyeed oo dagaal igala dhexeeyo amba buuq igala dhexeeyo ma jiro. Taas waxaan kala jeedaa ani anoo dooro karo inaan qabiil noqdo, waxaan u doortay inaan Soomaali noqdo. Idin sheegaa maanta qof walba oo problem uu haysto oo ii yimaado ku qabiila ahay, taasoo ujeedka aan ka leeyahay ay tahay berri markaa aniga garab u baahdo Qof walba oo Soomaaliyeed inuu igu qabiil noqdo oo Soomaalina igu qabiil ay noqoto. Maalinta yowmil qiyaamana qof walbo adduunyada aan garab ugu noqday, aakhiro inaan shafeeco ku helo oo aan noqdo qof marka uu dhinto ugu yaraan dadka ay dhihi karaan ahlu khayr u ahaa. Saddex shay aana ilaaliyaa: Followers badanaa haystaa, dhaqaalo waa haystaa, alxamdulilah, magac waa leeyahay. Saddexdaba sharaf Ilahi u sii waa inaan qof ku dulmiyo maaha. Marka saddexdaas marka anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan samayn karaa dad inaan dulmiyo, waxaan samayn karaa buuq inaan galo, laakiin maxaa iga soo gelayo? Waxbana. Soomaalidu waxay tiraahdaa way adag tahay mar haddii xumow kuu baxdo samow si lagugu yeero. Waxaan kala jeedaa haddii ani mar ay xumow ii baxdo, nolosheedu xumow le ahaana. Kii ma aho masaajidku dhex kaadiyaa lagu leeyahay. Haddaa masaajidku dhex kaadiso, haddaa kacbada dhista xataa dib u dhisto, waxaa lagu leeyahay kii masjidka hadda kor ku dhex kaadiya ma aho. Waxaan kala jeedaa oo aan aniga idinkaba idin dardaarmayaa inaan afkeena xumaanta ka ilaalino, ka dhoorno oo aan noqono dad Soomaaliyeed oo walaalo ah. 2000 ku dhawaad baafinaan samaynay. Waxaa laga yaabaa 2000 oo qofood oo 800 iyo dhowr qofood oo kamida farxad ay tahay saleen dadka ii yimid ee aan weji aqoonsaday amba aan qabiil aqoonsaday, waxaa laga yaabaa inaysan 50 qof dhammayn waxaa laga yaabaa. Waxaana markhaati gashanaa ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo aan qof soo helin, haddaanba dhowr qof soo helin. Arkiifiyay leedahay baafinta, keeday leedahay, diwaanay leedahay. Waxaa soo bandhigi karaa qabiil kasta 10, 12 qofood inaan soo helna soo bandhigi karaa. Waay, laakiin ma sameyna, sababtoo ah marka horeba qabiil uguma baafine, Soomaalinima ugu baafiyey. Xataa aniga Soomaalinimada wax ku raadinay, islaamnima wax ku raadiyaa inay waxaan ikhlaas noqdaan. Marka ay tahay bini aadanimo, qofka Soomaaliga ah daduu ii xigaa, laakiin qof walboo muslimna oo garab istaag u baahan garab aan siinaa. Taas waaye. Tan kale waxaan ilaaliyaa aniga, fiiri, ani idinkaada ilaaliyaa. Markaa leedin hebelaa kula dagaalsan, hebel qof wallah la dagaalsanaa ma jiro, qof ila dagaalsana ma jiro. Social mediana mararka qaar qofaa meel wax geli karaan, qofaa maqaayadiisa noocaas u arki karo, laakiin qof inacabna ma jiro. I know that qofaa necbaana ma jiro. Dadka qaar waxay yidhahdaan aniga hebelaa nacab, hebelaa igu dhegan. No, qof ugu dhegan ma lahan. Qofkaas si wuxuu arkaa, si howl u wataa. Maybe dadka qaar aa isleediin Ducays waa necab yihiin, inaad dad iskugu dhownoo sheekaysanaa laga yaabaa, isku fiicannahay. Maybe dadka qaar aa isleediin Ducays waa isku dhow yihiin, inaa isla hadnaa laga yaabaa. Waxaan imagination waaye. So waxaan idin leeyahay inta aan ka wada soconno. Soomaali waxa baabiyo waa taqaaniin, qalbiga aan ka wada soconno. Intaan dib u kulmayno saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan wax yar idinka tusiyo muuqaalkii hore iyo sida laygugu soo sheegay, anigoo markaan marnaba iska ilaalin doono inaan muuqaalka caruurtii sawirkooda dib loo arko, waayo mustaqbal ahaan uma fiicna ayaga. Sidaa daraaddeed way lumeen ah qofka lagu raadin kara, laakiin qof aan lumin ma ahan in la baafiyo. Caruurtan ayada maadaama guriga ay ka shaqaynaysay, marna carruurta ayadu isla baxeen, dibna loo waayey. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo, waalidiinta carruurta dalka keenayana in caruurtooda ay soo raacaan amba ay iska joogaan. Caruurtaada keligood soo dirin, war firaaqahel caruurtaada keen, waqti sii. Ma weysay? Waa jiraan waalidiin fiican oo caruurtooda hooyo iyo aaba intuu dhiibaan ka tagaan, laakiin haddii aysan jirin badqab adiga 100% waxaa wanaagsan caruurtaada inaad la timaado. Muuqaalkan haddii uu idin soo gaaro, waxaa idinka saaran waajibka ah in la sheergareeyo. Waad idinku mahadsantihiin saaxiibada naga daawanaya YouTube-keena Kobac iyo weliba kuwa Facebook pagekeena igala socdo intaba, laakiin khatartan waa mid u baahan ka taxadir iyo weliba in la iska ilaaliyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Gudaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno.